Waxaan halkan ka salaamaynaa walaalaha muslimiinta meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leenahay maanta oo ay tahay maalin jumco ah, bisha saddexaad, bisha afraad, 2020, maasha Allah. Haddana waxaan jooganaa magaalada Marka Cadey, masaajidka la dhahayo Masaajid Awbaale oo aad aragteen Facebookan aad ku aragteen, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, walaalaha muslimiinta meel walba aad joogteen, waana la joogaa Abnuur, waad arkaysiin. Imaamkan waa kana, aniga waay Shoblaawo. Imaamka labaadna waa Muuse Maxamuud. Maasha Allah, waa ku wada dhannahay masaajida Beytullahi waa joognaa. Siduu idin sheegay Abnuur, waa runtiisii. Roogan anaga waxaan qabnaa laba roogaan qabnaa. Marka labadii roog mar walba waa isku bedelnaa, mar walba waa la isku bedbedelaa, maadaama hadda ay Ramadaan tahay. Walaalaha muslimiinta ah oo Ilaahay khayrka gacantooda geliyey, waxaan ka codsanaynaa inay roogaan inaynu bedelaan. Haddii ay laba roog noo keeni karaan haddaa waa kasii fiican tahay, haddii hal roog aan heli karna way kasii fiican tahay. Lianna masaajidka Ilaahay wuxuu sheegay: "Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir." Masaajidka Ilaahay cid kasta ma camiri karto ilaa ininka Ilaahay doone. Waxaana camiri nin Ilaahay iyo maalinta khayaam rumaysan. Maasha Allah, walaalahayga, horta walaalaha muslimiinta, horta wax walba Ilaahay iraadadiis waaye, wax walban tawfiiq min Allahi waaye. Warabbuku yakhluqu maa yashaa wayakhtaar waaye. Aniga ninkii oo roogaan fidinaya anaga ma sheegi karno, laakiin Ilaahay ummadaas oo dhan waa ka dhex qofaa ka dhex qofaa ku dhex doornaa. Warabbuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar waaye. Ilaahay qofkaas asiga uu rabo Ilaahay asagaa dooranaya. Maasha Allah, walaalahayga, masaajidkan waa masaajid oo khudba laga akhri waaye, waa masaajid macmuur 20 bar 20 waaye oo haddaan cabirnay 20 bar 20 waaye, 20 iyo 20, 20 bar 20 waa masaajid oo maanta macmuur eh waaye oo wax khudba lagu dugto. Walaalaha muslimiinta meel walba aad joogtiin, waxaa idinka codsinaynaa roogan inaad oo maasha Allah oo gacan weyn aad gegeystaan. Haddaad laba roog la heli karo, saddex roog haddaan heli karno, wax walba aan heli karno. Qofkii awoodo hal roog keligiis inuu bixina, qofkii awoodo inay jamaaca ay ku bixiyaan, tafadal, gacmo furnan ku dhaweynana biidni Illahi alkariim. Walaalahay, waa shay Abnuur idin sheegay waaye, khayrka waa loo tartamaa, falyatanafasil mutanaafisuun waaye. Haddana Ilaahay beedkiis waaye, wa ana almasaajida lillahi waaye, falaa tadcuu maca Allahi axadan waaye. Beed Ilaahay waaye. Maanta ma lagu dhahaayo masaajidka dhisma u baahan yahay ma ah. Masaajid, maasha Allah, maanta masaajid waa noo dhisan yahay, laakiin masaajid waxaa rabnaa in roogan loo bedel, maadaama uu Ramadaan yahay. Qof kastoo ku ictikaafo, qof kastoo fadhiisto, qof kastoo Qur'aan ku akhriyo, qof kastoo ku neebsado, qof kastoo ku hurdo, ajarkiisaa leedahay. Weli waxaa kasii fiican tahay kutaaban aad noogu dartiin, kutaaba aad noogu dartiin, roog aad noo keentiin. Qofkii oo masaajid Ramadaanka soo galo, qofkii oo biile aad siisid, ajarkiisa dhanaa leedahay. Ka waran qofkii ku ictikaafo, qofkii ku sunaysto, qofkii ku dugto masaajid khudba lagu akrinaayo oo lagu duceysanayo, qofkii oo mar walba oo duceysanayo, ada jirkiisaa leedahay. Maasha Allah, walaalihi, hadalka miduu badanayo maadaama oo Banuur uu joogo, kelmadeenkana isaan ku dhaaf insha Allah.
Ilaah ka abaalmariyo imaamkeena sida noo sheega waaye. Ilahi wuxuu leeyahay: "Fastabiqu lkhayraat", khayraadka ku tartama. Marka walaalayahay, waxaan u sheegaynaa muslimiinta ah, beydka Ilahi aan dhex joognaa oo maantana oo jamac ahayd oo khudbada beydkana waa kana. Ilaahay wax buu u baahan yahay, ninkii wax ku darsan karo, haba yaraato hama u badnaato, waa rabnaa. Ama roog ahaato, roog maciisi, laba roog, saddex roog, afar roog, waxaad idinka awoodiin ayaa rabnaa anaga. Masaajidka Awbaale imaamkii koo waaye oo Shooble aawo, imaamkii labaad anagu Muuse Maxamuud Axmed. Wali waxaan idin codsanaynaa haddaa helaysiin oo macasta si noo sheegay walaalkeena, hataa mar waxaa tataa waa iska rabnaa. Soo kulaal kulaalaan ku jirnaa, Ramadaankeena soo haayo. Waxaan idin codsanaynaa walaalaheena reer Marko, ama dibadda jooga ama oo maciisi banaanka iyo gudahaba, inaa markuusa ana u tartantiin oo khayraadka taas waan waa kana walaalkeena.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacdi iwaani walaalay qaali ay soo sheegeen labadayna imaan iyo labadayna khadhiib oo masaajidka oo baalaab soo sheegeen wacdi iwaani wixiis ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shooble Awees Suufi Shooble iyo Muuse Maxmuud Muuse Axmed, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wacdi iwaan waa qabtiin, wax kale idin dhiman male. Wixii horin aan soo sheegay waa kay waa qabtiin. Masaa'idkan hadda anaga aan joogno, masaa'idka aw abaala waaye, waa masaa'id qadiimi ah, masaa'id qadiim waaye. Masaa'idkana waa dhisma mara wado, waa la dhisaa, ma idin dhihin anaka dhismaa hadda israwaa bees iyo malnii dhooyo. Hadda wax anaga aan u baahannahay oo haddayna aan idin sheegay, roog, laba roogaa la isku bedelooyaa, kanaa la dhaqaa, waa la fidiyaa, haddana kii kalaa sanadkii kale la fidiyaa. Waa enjegeen dhammaantood. Markii dukeeysa kanfuurka dhulkas galaa, dhulka dufta.
Dhan waa ka dufkacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalihii khaaliga, meel walba aad joogtaan, waa la idin sheegay Shooble Abeed Suufi Shooble, wacdi iwaani iyo yaa Muuse baan idin sheegay. Labadaayna khadhiib waay oo masaajidka oo baal waay, waa Muuse iyo Shooble waay, khadhiibna waa imaamankii waay, labadood waa idin sheegeen wixii wacdi ah. Haddana waxaan idinka baahnaa, walaalihii khaaliga, sidaa sheekha noo sheegay, Shooble Awees iyo Sheekh Muuse ay sheegeen, laba roog ilaa saddex roog wixii adinka bixi kartiin. Ama waxaan Ilaaha bixinayo horta, wax kasoo qaadka Ilaaha iska leh, ilaa adees ninkii dhii waayana Ilaaha og, annaga ma sheegi karno. Annaga hadda hadloon meeshiin noo soo joog, Ilaaha og. Rooglen filona dhimashadaan la sheegaya annaga ma og, ma og, ma sheegi karni, Ilaaha og wax kastana. Walaalay khaaliga oo meel walba aad jirtaan, Ilaahay kheerka kusoo dedejiya, kheerka hala soo dedejiya la dhahay. Adinkana kheer Allah idin siiyo, kusoo qayb gala masaajidka oo baala roogiisi si soonka loogu duglaayo hadduu Ilaah idmo. Meel walba aad joogtaan, walaalay khaaliga, usbees meel walba waa laga dhiiboyaa la kan masaajid waaye. Dadaa arkaysaa macnaa, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel wax u baahnaynay meel wax gelinayaan, meel wax u baahnayn wax la gelinaa maaha. Inta haddii beesaa aad gelisid, Allahu akbaro, bangigii Ilaahay aad wax dhigati, bangigii Ilaahay aad wax dhigatay. Haddii masaajid, haddii khayrkaad aad gashatid, bangigii Ilaahay aad wax gashatid. Waa iska jiraa meesa bees meel kan la gelgeliyo waa jirta, laakiin bangigii Ilaahay wallahi waad ku meel maraysaan. Walaalihii khaaliga, waad ku meel maraysaan. Tan masjid waaye, masjid annaga aan ku dukanayn, walaalaha kale muslimiinta dhan ku dukanooyin. Ee walaalihii, kheyrkaan usoo degdega, kheyrka usoo degdega. Meel wax u baahnaynin waxyaa lagu shubin, meel wax u baahnaynin waxyaa lagu shubin. Dadaa arkaysaa meelyaal badan iska iibsanayaan oo waxba ku toornaynin, wax lagu jeedin. Dadaa dukaaman iska iibsooyin oo waxba lagu qabeeynin oo waxba ku toornaynin, wax ma lagu jeedo. Dukaanaa la iska iibsooyaa. Maa la dhisa masaajid, maa la dhisa dugsi, maa loo dhisa agoonta meel, maa loo dhisa yatiimanka meel. Maa dukaanaa la iibiyaa, dukaan, afar dukaan, shan dukaan, saddex dukaanaa la iibiyaa. Ma loo baahna. Walaalihii khaaliga, waxaan idin dhahaa masaajidkii Ilaahay, annaga dhammaan beedkii Ilaahay, bangigii Ilaahay wax dhigta waa kanaa, bangigii Ilaahay wax dhigta waa kanaa. Meesha hadda anaga idinku soo hadloonana masaajidka Abaal waaye, waa kana masaajidka Abaal. Roogana waa arkoosin, waa kana, waa ka rooga arka, roog arka, waa kana, kan waaye. Waa la dhaqaa, waa la bedelaa, haddana koo kalaa lagu bedelaa. Kan waaye. Walaalihii khaaliga, meel walba aad joogtaan, kheerkaan usoo degdega, kheerkaan haloo soo degdego. Bilaa macna daraba bees meel kale waa laiskiga bixiyoyaa, meel kale waa laiskiga bixiyoyaa, dukaaman bilaa macna daraba waa laiska iibsooyaa. Kheerkaan usoo degdega, kheerkaan haloo soo degdego. Waana salaamantiin, walaalihii khaaliga. Sheekh Shooblan waa warka waa idin dhamaystira.
Maasha Allah, walaalahayga Abunuur, waad maqasheen, maasha Allah, oo noo qiil dhaamiyey. Haddaan cabirnay finti barafinti waaye, calaayaartina waa kan rooga waa wacni. Wuxuu dhahay laba roogaa jiro, mid oo $10 ah iyo mid $23 waa kala qaalisan yahay rooga. Ilaahay beedkiisana waxaa ku fiican waxaad ii dhiibinaysin wax Ilaahay raali gelinaya inaad dhiibtiin.
Nacam.
Insha Allah laba roog waaye, qayb $20, qayb $23 waaye, qaybna $10 waaye. Anaga laakiin ma dhehayno kii fiicnaa nooge, laakiin calaa khatar taaq waaye, nin walba wuxuu Wuxuu awoodo masaajidka ku tabaruco.
Nin walba wuxuu awoodo.
Insha Allah roogaan si oo Ramadaanka aan ugu dukan lahayn biidni Illahi alkariim, taraabiixna aan ugu dukan lahayn, tahajudna loogu dukan lahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa kaay sheekh, waanu dhameey, waa kaay. Waad salaamantiin, walaalihii khaaliga, waad salaamantiin dhammaantiin kulle meel walba aad joogtaan. Salaam 114 Qur-aanka cadadiisan idinku salaamnay. Meel walba aad joogtaan, hal qof keligiis ma u sheegoon unuga, kulli ummadda Nabi Maxamed aan u sheegaynaa, kulli ummadda Nabi Maxamed kullan u sheegaynaa, kulli meel walba aad joogtaan, kii dalka joogo, kii dibadda joogo aan u sheegaynaa, kii dibadda joogo, kii dalka joogo, kullan u sheegoonaa. Khayrkaan ha loo soo degdego. Meel walba beesa waa lagu shuuyaa. Khayrkaan ha loo soo degdego. Meel walba waa lagu buuxiyoya beesada, meel walba ubaaxayno waa ognahay. Anaga cilmi manihi, wax kasta waana ognahay. Anaga yaan soo faahfaahin, wax kasta waa ognahay. Meelaha kale, meel kale oo bees in lagu beerdarooy kul waa ognahay. Ee walaalihii khaaliga, inta khayrkaan ha loo soo degdego, khayrkaan ha loo soo degdego. Meel badan khabya waayo, waa ognahay, laakiin waa la dhammaystiri doonaa sidaa idmo. Dhammaystirkiisna ninkii khabyiga sheegi usaa dhammaystiri doonaa. Ninkii khabyiga ay sheegi meel kale oo khabyi ah maqlaay oo dhegahee kusoo ma maqli, ninkii khabyiga as sheegi usaa dhammaystiraayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.